Ma doono, ma doono, ma doono.
Ma doono.
Buuq ma doono, rabshad ma doono. Inamadayda waa la xidhayaa, odayaasheedii xadhig baa lagu meeriyey, annakii baacaabana nagu eriyey, waxaana nagu
Haweenweynaha beesha Ciise ee ku sugan degmada Cali Sabiix oo mudaharaad isugu soo baxay ayaa ka biyo diiday buugga lagu soo bandhigayo degmada Cali Sabiix. Buuggaas oo ay soo bandhigayso gabadh ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal. Buuggan ayaa hadalhayntiisu social mediaha aada u qabsatay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana laysku hayaa waan ku qabanaynaa buugga degmada Cali Sabiix iyo ku qaban maysaan. Haddaba maalinnimadii shalay ayay si adag uga hadleen shacabka ku dhaqan Cali Sabiix xafladda buuggan, waxayna xukuumadda Somaliland u direen baaq nabadeed oo sheegaya inaysan marnaba aqbali doonin wax amnigooda khalkhal gelinaya, aysan aqbali doonin xafladda buuggaas gabadhu soo bandhigayso. Haddaba adigu marka aada dhegaysato hadalka ka soo yeedhaya dumarkan iyo weliba falcelintaada, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad like iyo share-ba dhahdid muuqaalkan si meel dheer u gaadho.
Buuggaana ma doono, ma doono, ma doono.
Ma doono.
Kaligeed qof ku dhahaatay, ina yaro ku dhahaatay in la yidhaahdo waad u xidhantihiin, nooma xidhi karo. Hadday mustaqiiqa kaga bixi weydo magaalada, wax alla waxaan doonaan samaynayna. Marka annagu odayaasheeda, aabbayaasheed iyaan hor joog, iyaana hor jooga oon joognaa ina si degdega nooga soo jawaabo. Inankayagaa xidhanna ina noo soo daaya.
La iclaamiyey qabashada xafladda buuggan, waxaa isa soo taraya cabashada ka soo yeedhaysa beesha Ciise, kuwaas oo ka mudaharaadaya inaysan marnaba aqbali doonin qabashada buuggaas, waxayna ku andacoonayaan gabadhani ha ku qabsato deegaanadeeda. Sababtu tahay waxay ka dibaaqayaan beesha Ciise gabadhan in iyagaba loo diiday buuggii Xeer Ciise inay ku qabsadaan magaalada Saylac, waayo Soomaalidu il keliyay leedahay, ishaana cidda ugu xigta ayay ku eegaan. Haddaba miyaanay habboonayn inay beesha Ciise iskaga yeelaan inantaas qabashada xafladda buuggaas? Adiga sida ay kula tahay iyo weliba fikradaada iyo weliba falcelintaada qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf.
Inay gabadh fiican tahay, insha Allah saacadna dib uma dhacayo. 15-ka bishan ku qabsayna oo ma subki karo.
Ma ka dul mudaharaadaya inanta gurigeega hortiisa, waxaanu leenahay shame xishooda oo tuulooyinkiiyo dhulka ka timaadeen ku noqda. Midda kale waxaanu u sheegaynaa buugga inaan saacad dib looga dhigay baanu u sheegaynaa saacad.
Hooyooyinkii magaalada Cali Sabiix waxaan diidanahay buuggaa. Buuggaa ma arki karno, mana doonayno. Cali Sabiix laguma dhigi karo. Hadda buuggaa dowladda iyada sharafta leh ee shalay toole usoo baxnay, madaxweynahayaga dadkii shalay usoo baxay ee teeraanka joogay baan nahay. Markasta waan garab taagannahay, horraysiya dambayse waan garab taagannahay. Waddankayaga iyo dowladayada iyo dalkayaga iyo calankayaga waan jecelnahay. Wax problema iyo wax rabshada midna lama rabno, mana doonayno waddankeegu inuu naga burburo iyo inuu buuq ku yimaado midna ma rabno. Laakiin waxaan diidanahay buuggaa, buuggaa baan diidanahay. Baaqayaga inaan naloo aqbalaan rabnaa. Odayaashii aabbayaasha Cali Sabiix ahaa aqalkii baa lagu xidhay, aqalkii baa askar loogu duuriyey. Ma hadli kartiin, mana bixi kartiin baa annagoo hooyooyinkiiyana saas iyo si leeg. Markaas dowladdeeda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, anagu buuggaa waan diidnay, codsigayga ha naloo aqbalo.
Haddaba adigaan ku weydiiye, maxaad kala socotaa arrimaha buuggan iyo mudaharaadka ka dhashay qabashada buuggan? Ma yahayse buugga mid muhiimad weyn ugu fadhiya shacbiga ku dhaqan Cali Sabiix? Mase habboon tahay inay iska yeelaan qabashada buugga mar haddii inaanta soo bandhigaysa buuggan xagga sare ee xukuumadda laga soo oggolaaday waa Jabuutiye? Haddaba adigu waxaad ka leedahay xafladda buuggan iyo weliba fikradaada aad ka qabtid qabashada buuggan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba wixii xog ee dheeraada ee aad ka haysid xafladda qabashada buuggan.